Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Caawa waxaan daawanay Champions League ugu xiisaha badnaan daawanay mala awaalkii qayaaliga ammaan ku weyn oo ku aadanaa kooxaha waaweyn hadday qabtaan naadiya riska waa garaacayaan meeshay ka baxday. Small clubska caawa ciwaanka qaateen. Real Madrid oo cimlaaqiga oo koobka difaacanaysa laga badiyey, waxaa ka badisay kooxda Lille. Arcaaw waxbaa ka dhacay. FC Bayern Munich waxaa qaleen naadiga Aston Villa. Wad ee naadi Juventus kulan dhib badan ee Jarmal kusoo badiyeen 3-2. RB Leipzig Liverpool waa kifaaxeen, Bologna garaaceen. Caawa waxay ahayd habeen habeene aan la iloobi karin. Weliba hadda ilaa hadda waxaa socda dabaaldegii, waxaa socda kooxda Lille oo Real Madrid 1-0 kaga badiyeen. Haafka hore oo gabagabo ku dhawaa rigoore lagu helay kubad oo Bulison meel soo tuura gacanta kaga dhacday Camavinga. VAR la fiiriyey, waxaa la dhigay penalty. Rigoorada waxaa qabsaday Jonathan David, shabaq kuubsa Lille. Marka waa geesiyaal haddayba Real Madrid ka badiyeen. Mar walba waxaa la aaminsanaa kulankan Real badinayso. Waxaa la isdhaha Real oo socdaal Faransiis ku tagaan, Mbappe usoo laabtay, waa baashaari doonaan. Xitaa haddii Mbappe la keenay, xidigihii lasoo geliyay, caawa Real habeenkooda ma ahayn. Credit weyn ay leeyihiin kooxda Lille, sababto ee kulankii kuwaad match day 1 saddex miya waxba looga badiyey Lisbon intay aadeen, oo weliba ciyaaryahanka Ingiriiska Angel Gomes uu casaan ka qaatay then. Laakiin hadda in ay ka badiyeen cimlaaqiga Real Madrid, ciwaanka ugu weyn Yurub ayaga haystaan, caawo Lille oo garaacda Real Madrid 1-0 ay ku badiyeen ciyaar Faransiiska lagu ciyaaray. Dhinaca kalena maantan ka hadleen Lille xogaheeda waxaa kamid ah Faransiiska markay joogaan kooxaha wab iska dhacshaanbo ee daawadayaal oo Isbaanishka afarta kulan ugu dambeysa waxaa leeyahay maba laga badana umaleeya home matchkooda markay joogaan. Hadday Isbaanish qabtaan u kala baxaan. Marka hambalya Lille, ciwaanka ugu weynaa caawa Yurub ayay qaateen, sababtoo Real Madrid si kastay kaga wareersan tahay waxaa lagu yaqaan inay badiyaan. Laakiin Realtii xataa Real baryahan Ashman Stuttgart markay la ciyaareen saddex ay kaga badinayeen, Real jawigooda ma fiicneen. Saasay tahana dabcan waxay ahaayeen waa guuleysteen, saddex ay ku badiyeen oo comeback ay sameeyeen. Laakiin caawa sheekadaas waa socon, waa la garaacay. Endrick lagu soo bilaabay, Endrick nasiib male halka uu habeen la keenay wiilkan waxaa inuu kooxda u qabtay daxbu waa qabaan. Marka hambalyo Lille, ciwaanka ugu weynaa Champions League jiro Lille qaateen, shocking result heleen oo Real Madrid ay ka badiyeen kooxda koobka difaacanaysa. Isla natiijo taas ka saameyn badan oo warbaahinta Ingiriiska boonboonin doonaan ilaa iyo maalmaha soo socota la hadal hayn doonaan waa Aston Villa oo garaaceen FC Bayern Munich. Kompany iyo bishii malabka uu ku jiro waa laga soo ileeyay. Kompany Brian waa laga yaabanaa sagaal gool ka kaca shan lix toddoba horyaalkiisa u socdeen xawaare waxaa qabatay Leverkusen, barbardhac hali hale la galeen saa ka warqabnay. Haddana kulan adag ay la ciyaareen dabcan Aston Villa, safar aadeen Villa Park lasoo buuxiyey, 1-0 ay ku dhamaatay. Yaa go'aamiyey? Dahabiga aan la heli karin, super subka Jhon Duran. Caawa maxaa banaan kusoo baxshaa la goolhaye Manuel Neuer. Manuel Neuer waxaa waa legend, waa kamid ah goolayaasha caalamka, the best in the world dhigi kara 25 sano ugu dambeysay. Laakiin saasay tahay habeen habeen madax guur u qabaa qaladaad noocan oo kale, dhulkiisana ma aadin, meel dhexuu ku dhamaaday. Jhon Duran ciqaaba. Marka ciyaarta shabaqa markii la gaaray almost 13 daqiiqo, 12 daqiiqo ka harsaneed, Aston Villa burhaantooda kacday, taageerayaasha geeska geeska kaceen, macna Emery ciyaartooyda kac uu dhahay, waa isxil qaameen, shabaqooda xirteen, halka gool ay ku badiyeen. Famous win Aston Villa, 82dii ayay koobkan ku guuleysteen, Champions League ay qaadeen. FC Bayern Munich 1-0 kaga qaadeen. 83dii soo laabteen, koobka difaacan waay, kadib laguma arkin miriqdooda la waay, hadday soo laabteen. Marka waxaa waa kooxdan adduunka ay ugu jecel yihiin. Marka Bayern Champions League ugu dambeeyna Bayern ay ka qaadeen. Caawana habeenkooda ugu horreysay ee in muddaa kadib ku ciyaaraan garoonkooda Champions League matchna waxay garaaceen FC Bayern Munich la garaaceen oo Duran goolka shabaq u gaarsiiyey. Jhon Duran waa ciwaanka waa ley ninkan mar kasta uu bedel kusoo galo super sub waa dhag gool uu dhalinaa ab. Weli waxaa la xilli ciyaareedkan kaliya afar ciyaar ma bedel uu kusoo galo Aston Villa uu guusha siiyey, match winning goal shabaqa gaarsiinayo. Ninkan Colombianka bannaan ku dhacay. Chelsea aad u baadi goobeen, kooxa badan waa diideen Aston Villa, ilaa ninka Chelsea waxay ku arkeen ilaa mar kastana ereygaas waa dhahaa weeraryahan mustaqbal khatar la waa ninka Ollie Watkins. Waxaa arki doontay mar dhow in Aston Villa Watkins gasdo inay keed geliyaan iyo in Duran gacantooda ka baxsa wax u dhexeeya mara. Duran intaan kadib keed laguma sii hayn karo halkan season. Hadduu Emery ka faa'iideysto, season kale waa ka tegi doonaa Duran. Ciwaanka waxaa la qaadan runta haddii laga hadlo ninkii ahaa goolhaay Emiliano Martinez. Arkan muxuu maxruug yahay habeenkuu kacsan yahay, balaaya kacsan goosha 7da mitir ah afar qofood oo keliya isku noqonaa maba laga dhali kara. Kubad dhex ka dhiib Jamal Musiala uu sii dhamaadkii ciyaarta Serge Gnabry, goolayaasha maba celin karaan. Jooga hoose Gnabry cagta uu ku dhuftay, waaba kanba ninka waa celshay. Waxaa kaloo waali ahayd kubad ee koorne ee Bayern heleen, koornada laga soo baxshay, haddana mar kaleeto gees laga soo tuuray, madax uu Harry Kane la helay kubaddaas. Waxaa uu Aston Villa xitaa waa naxeen, gool waa islan suu tuufada u kacay, jumpingka u baxshaa waali ahaydba. Kadib waa dabaaldeg 4 daqiiqo lagu dhameeyay ciyaarta waxay ku dhamaatay Bayern oo weerar ah iyo Martinez oo kubad kasta la ekaaday. Markay ciyaarta dhamaatay ciyaartoyda Aston Villa ninkaan isku duubeen, sababta ee daqiiqadii ugu dambeeyay kalimaana whole game asaa ciyaarta ku hayay, fursado badan oo celshay.
Villa marka caawa waxay gaareen famous win. The great Aston Villa hadda lix dhibcood ay leeyihiin. They are back to the Lions, Champions League kusoo laabtay. Marka hadda waxay qayb ka yihiin kooxaha lixda kooxood loo sideedda naadi ugu sarreeya qayb ka yihiin. Marka hambalyaan leenahay Aston Villa, guul caana gaarteen. Bayern Munchen waa laka badiyey. Kompany koofi weyne iyo madaxweyneba madax buurkaaga guuldarada qaada waa baxday caawa, inkastoo xidigiis ay dadaaleen, laakiin qaladka halka mistake uu gala Manuel Neuer lagu ciqaabay. Yaa kale he, what a finisher ninkaa Duran gool uu dhaliyo, wuxuu unbelievable goal suu banaanka uu kubadda uga duubay Neuer ma cidlaa kusoo dhamaado. Gool uu ahaa, goolkaas in lagu badi waa u qalmeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Juventus, ayagana what a fighting fighting dagaal ay la galeen Leipzig. Balaayo waa Leipzig oo garoonkooda joogaan, taageerayaasha wataan iskama dhicin karo. Benjamin Sesko shabaqa gaaray half kor, hal gool iban ugu mara, fursado badan Juve lagu helay. Waxaa kusoo celishay dabcan Vlahovic shabaqa gaaray, haddana Sesko penalty shabaqa gaarsiiyey. Goolhaye waa waashday Gregorio, casaan uu qaatay, qalad kale gale, mistake weyn uu gale, laakiin Vlahovic ciyaarta 2-2 ka dhigay. Leipzig waxay isdhaan nimankan 10 ciyaartooy waay, waa kuuseen, waa kuuseen maahana waa xareen. Juventus counter attack ay heleen, dhag waxaa shabaq kuubsan ninkan aan la celin karin bo Conceição. Wiilkan waa usoo baxay Juventus, Flavio Sergio Conceição wiilkiisa waa shaqeynaa. Maalin dhaweedna ciyaar horyaalka saddex gool eber ku badiyeen, gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyay. Caawan asaa lagu fakaday, goolkiis ma dhaliyaa, annaga noo talaa dhaheen. Talyaani waa taqaanine, laba laba isku dul fuuleen, banooni marna dhaheen. Leipzig waxa fursad ay caawa heleen, looble la keenaa, madaxay ku dhuftaan goolaha Mati Perin waa baxshaa, lugay ku dhuftaan Perin waa baxshaa, waa baxshaa, waa baxshaa. Perin waxaaba ka cabsanaa in la siiyo man of the match ciyaar, sababto ee bedel uu kusoo galay waxa service uu sameeyay incredible ahayd. Asigana waxaa waa caawa Juventus guul qaali uu siiyey, waa ciyaaraha ugu dhibka badan aan ka bilaabeynay. Marka Juve macalinkooda Thiago Motta waxaa wuxuu iska barbaray, I think, Marcelo Lippi hadda ka hor miya, labadiis kun ugu hore Champions League guuleystay. Fabio Capello soo kale 2004-tii miya 2005-tii somehow xilli Juventus uu watay, asigan labadiisa kun ugu hore Champions League guuleystay. Mottane labadiisa kulan ugu horeysa guuleystay. PSV saddex kaga badiyay. Caawana RB Leipzig, Leipzig oo la aado laga soo badiyay isgaar samaa, meelaha ugu dhibka badan la tago waa Yurub hadday tahaybo, ee guul weyn kusoo helay, moral boost iyo Juventus. Marka hadda waxay qayb ka yihiin kooxaha lixda dhibcood leh qayb ka yihiin oo hogaaminayaan horyaalkan Champions League kala sareyntiisa. Anfield markaan imaano, Slot iyo kooxiis as usual guul iyo clean sheet ay isku qaateen. Caawana waxaa waa habeen kaloo Liverpool ay baashaaleen, goolal badan ay ku badin kareen, fursado iska khasaariyeen saasay tahay, laakiin waxay ahayd habeen goolka koowaad oo shabaq ku hubsay Mac Allister. Núñez kubad cir Saalax uu sii Saalaxa isla markiiba soo loobay, Mac Allister dhexda ka carara, cag ku dhuftay oo 1-0 ka dhigay. Kadibna the great Maxamed Saalaxaba shabaqa gaaray, daawadayaal, oo goolku shabaqa gaaray second halfka dambe. Saalax ciyaartan waa ku dilay, asna record ku sameeyay, wuxuu noqon taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Liverpool u ciyaaraya lix kulan oo isku xigta garoonkiisa jooga Anfield ciyaaraha Champions League shabaqa gaaray. Rikoorkaas weligeed ciyaaryahan kale ma sameyn, Maxamed Saalax sameeyay. Sidoo kale rikoor kale uu sameeyay waxa wuxuu noqon taariikhda Afrikaanka ugu goolasha badan Champions League. Didier Drogba isku mid ah hadda Salah wuxuu leeyahay 45 gool, Drogba 44 gool, Samuel Eto'o xoogaa 30 shabaqa gaarsiiyay. Marka laba rikoor oo caawa goolkaas shabaq uu gaarsiiyay Salah uu sameeyay, fursado kale wuu cuniqay, wuu iska khasaaray. Habeen kale waxay haddana Ryan Gravenberch aan la yaab ninkaas uu tilaabsanaya kubadda uu qabsado Sajira waa jeesanaale ilaa iyo goosha kale uu ka tago. Wax yar waxaa ka dhiman ninkan darbada uusan goosha ku aadanin iyo saaxiibadiisu la ciyaaray maaha, laakiin ninkan suu u ciyaaraya khatar waa kalsooni hore, taageerayaasha kasii waana u sacabatumayaan suu u jeedana. Waxaan ka cabsanaya markii dambe in la dhaawac, sababto eh sometimes risk waa adoo number 6 ciyaaraysid, dhexda ku dhex qaada ciyaartooyda halisteeda leedahay. Haddii kubadda laga soo xoogo waa iska riski, laakiin Bologna kale problem male, waa iska furdaamin karaa. Marka Liverpool hambal yaan leenahay, waxay qayb ka yihiin ayagana kooxaha hadda san ujeeda kala sareynta lixda dhibcood leeyahay qayb ka yihiin oo labada kulan ugu horeysa guuleysteen. War caawad waa waxay ahayd habeen la wada baashaalay ahayd. Dhinaca kale markii la fiiriyo xitaa Atalanta oo fiidkii Shakhtar Donetsk aadeen 2-0 ku badiyeen, ciyaar dhib badneed kulamada ugu xiisaha badnaa Girona iyo Feyenoord 3-2 ku dhamaatay oo Girona garoonkooda joogaan Feyenoord ka badiyeen. Dinamo Zagrebkii kulankii hore Bayer 9-2 guuldaro kala kulmeen, tababaro cusub ay keensadeen. Monaco waxay geeyeen 2-0, inkastoo Monaco markii dambe ciyaarta kusoo laabteen, kulankaasna 2-2 kusoo ilaaday. Ceebtiya mala qarin kare aan kusii daray Diego Simeone Atletico Madrid waa yaabeen caawa. Benfica garoonkii waxaa la geystay hadda kahor ee Real Madrid kaga qaaday Champions League la geystay, waa loo kala baxay, 4-0 lagu dhuftay. Atletico Madrid waa laga badin karaa, 1-2 looga badin karaa ma, laakiin 4-0 ka warramee oo laba penalty xitaa mid kamid Angel Di Maria shabaq ku hubsaday. Caawa waa la qalay Atletico Madrid, jab aan caadina ku dhacay, kooxihii laba bursada kamid ahaynoo ceebta ku dhacday. Marka xalay hadda ee 7 iyo lagu badinayo iyo 5 iyo kooxaha iska baashaalayeen, caawa banooniga weji kale oo yeeshay. Real la garaacay, Atletico la garaacay, Bayern la garaacay, Juventus dirqa ku badiyeen, Liverpool guul muhiima gaareen caawa. Marka waxay ahayd habeen kale oo special night Champions League aad u xiiso u leeyahay. Waxaa waa caawa xalay waxaa isdhahay xiisaha gooli lahay natiijada ma ahayn, laakiin caawa natiijooyinka xiisa badan. Aston Villa yaanan iloobin, Waxay noqdeen, daawadayaal, 42 kulan kadib kooxdii ugu horreysay FC Bayern Munchen ka badiyaan kulan ka tirsan Champions League group stage. 42 consecutive games ee Bayern Champions League aan laga badin. Bayern oo Champions League group stage laga badina waxaa ugu dambeysay maantada waan arkayay 2017 ugu dambeysay ciyaar Paris Saint-Germain 3 gool 0 kaga badisay group stage, waa 2017. Haddana 2024 gabagabo ku dhow, almost 7 sano Bayern group stage lagama badin. Bismillah, ilaa record waxay haysteen aan caadiyan group stage 42 kulan Aston Villa la qaday. Marka Champions League Bayern waa laga qaaday, rikoorkaas waalida ay wateen waa laga jebiyey. Bayern waa forjeysay mar Kompany iyo xidigiis Jarmalka ku laaban doona iyagoo aad u xanaaqsan. Madridna caawa Lille u kala baxeen. War idinka idinku daaya intaan kadib Champions League bal ha loo cimaamado, wixii aad ka dhigi kartiin ka dhaha. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.